Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Tarsad ayaana maxkamadda ka codsaday in Dable Nisa Geedi Daahiya Cali ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana uu ku sheegay qisaasta marxuum Gacal Cilmi Hagar, halka eedeysane Dable Nisa Asad uu codsaday xeer ilaaliyaha in lagu xukumo qodobadii uu kusoo eedeeyey.
Eedaysanaha labaad ee Asad Cali Maxamuud baaloota ayuu ka daba riday. Baalootada dambe gaarigii ku dhacday, taangiga shidaalkiina sii dhex gashay, kamana bixina, way dhex fadhiisata, waana laga soo saaray, sida maxkamaddaba u xaqiijin oo aan presentationka ku sharaxay. Asad markuu soo maray gaarigu wuxuu ku qayliyey, "Gaarigu qarax ayuu sidaa ee iska qabta." Ciidanku way maqleen. Qayb ka mida waxay ka booday kaabadda waardiga, xabadka ka dhigteen. Yaa ku haray kaabadda waardiga? Waxaa ku haray eedaysana Geedi Daahiye iyo Deble Xoogga Xuseen Maxamed Cagi oo marga ah ee maxkamaddu hadda halkaan ku wareysan.